Tilmaamayaa in adiga iyo guddoomiye Maadey aad isku qoys tihiin oo si qoys ahaana ururka aad dhinaca ula marteen, halka hadda qoladan cusub ee Jigjiga Qalbi Dhagax uu guddoomiyaha u noqdayna ay garab kale oo qoys kale oo aan qoyskiina ahayn ay yihiin. Eedaas ma kuu muuqata adiga?
Ima muuqato. 1984 markii la sameynayay, aniga Maaday xubnaha ururku baan ahayn, reerkaan ahayna waan ahayn, kuwan kale ee xubnaha ka ana hal reerna ma aha jabhaddu, okiyaalo reerna ma qabno, dhibaato reerna nama haysato. Cudurrada dadka Soomaalida la hadhay ee siyaasadda okiyaaleysa ee qabyaalada qaba annaga aada nooguma jirto. Qoladan waxaan ku eedeynaa siyaasad danaysi ah oo dowladda deegaanka lagu qabsanaya dabka, iyadoo dhaqaale iyo manaafacaad kale iyo privilege kale lagaga helayo. Sababtana looga go-ayna taa weeyaane, qabyaaladun ma aha. Ururka ONLF dadka Soomaalida meeshan dega way ka buuxaan. Aniga guddoomiye haddaan isku reernahay, kuwa ayna isku reer ahayn baa ka badan baa ku jira, oo golaha dhexe ku jira, oo guddiga fulinta ku jira, oo naftahorayaasha ku jira, oo jaaliyadaha ku jira, oo ururka dhalinyarada ku jira, oo ururka haweenka ku jira, oo ururka culimaadiin ku jira, oo ururka odayaasha deegaanka ku jira, oo ONLF taageersan iyo shacbi kala duwan, gobollo aan weliba Ogaadeen degin yaa taageero ugu badan uga timaada.
Laakiin hadda guddoomiye sida muuqata
Marka sheekadaasi waxa weeyaan ururka Macdaaniya iyo Maadayba guddiga fulintu waa 25 xubin, inta isku reerkii waa yar tahay.
maya.
Marka waxa weeyaan waa hadal meel waaye kaa isagu. Kolkii aan halgamaynay aan xabadda ridayna reerkaan baan kolkii hore ma Gambeelaan ahayn.
Laakiin guddoomiye, eedaas hadda shacabka qaar ay qabaan waxaa caddaynayaan kuu sheegi. Bishii hore waxaa jirtay mar uu booqasho ku yimaaday Qalbi Dhagax intuusan hadda noqonin guddoomiyaha cusub ee ONLF Jigjiga lagu doortay. Waxaa soo dhoweeyey dad badan oo jaaliyad ah oo isaga qoyskiisa iyo qoysaska kale ee Dhagax Buur u badnaa. Eedda hadda aan tilmaamayno waxay muujinaysaa inaad idinkuna aad shir aad idinkuna aad xaflad ballaaran aad qabateen kulanka Qalbi Dhagax kadib, dadka ka qayb galana ay u badnaayeen idinka qoyskiina. Miyayse taasi u muuqanin in reere ay u kala jabtay ONLF oo ay qoysas noqotay?
May haba yaar, horta guddoomiyaha ONLF looma dooranin, ha dambaabin.
Haye.
Midda labaad, halkan markuu yimid dad badan ooma imanine, dad aan 20 ka badnayn yaa u yimid. Reer haddii asaga reer la yidhahdana, reerkiisuna meesha way ka buuxeen, reer kalena way ka buuxeen. Fikrad aan la raacsanayn inay tahay unbay caddaynaysaa, inuusan reer lahayn ma caddaynayso. Annaga dadkii xafladda iyada yimidna inay gobonimo doon iyo soomaalinimo taageersan yihiin iyay daliil u tahay. Reerkanagu sidaana oma fara badno, sidaana oma aha, muxuu ahaaye, uguma dhaganuglo inay siyaasad qabiilaysan daba socdaan. Golaha dhexe halkan jooga iyo guddiga fulinta ee jooga hal reer ma ah, kuwa guudna hal reer ma ah, xubnaha guud ee muxuu ahay dibad iyo guda ku suganna hal reer ma ah. Meesha keliya ah ee ururka lagu kala maray ee lagu kala riixay waa Jigjiga. Jaaliyadanadii Xamar ku noolayd, hadda Xamar baad ka timid adigu, siday xubnaheedu ahayd bay u rakiban tahay.
Ha.
Jaaliyadanadii joogtay Jubbaland sidiin bay u joogtaa, tii xeryaha qaxootiga fadhiday sidiin bay u fadhidaa, ruuxna kama ma kala bixin. Tii Gaarisa fadhiday waa sideedii, midda Nairobi waa sideedii. Hadda dadkaa tiri Qalbi Dhagax bay meel kusoo dhaweeyeen, xubnaha ururka ahaan jiray 5, 7 kama badnayn.
Haye.
Soomada garan
Waa gartay.
xubnihii ururka iyo taageerayaashoodii oo deegaan walba iyo gobol walba leh, oo qabaa'il kala duwan oo Soomaali ah, oo qabiil walba imsaa kaga jirta ma dheh, yaa shir ka soo qayb gashay.
In badan. Haye.
Dadweynihii Soomaaliyeed baa yimid, Soomaali weyntii baa timid, dadka jamhuuriyaddii kuwii Jabuuti ka yimid yaa shirka fadhiyey. Xafladda ONLF iyo fikirkeeda la taageersan yahay, caddaan iyo maadinina ooma imanin. Marka qadiyadan 41 sanaan dagaalamayna, dadka Soomaalida aad bay u jecel yihiin. Waad ogtahay magac Ogaadeenaya wadataa, haddana Soomaali way taageertaa. Jaaliyadaha dibadda ciddana taageeraysay, geeska Afrika cidda nagu taageeraysay, cidda Soomaaliya nagu taageeraysay, cidda Kenya nagu taageeraysay, cidda Jabuuti nagu taageeraysay waa dadka Soomaaliyeed. Marka qabiil Ogaadeenaya Cabdilla toona mayna taageerin, waxay taageerahayeen halgan goobnimo doona oo Soomaali ah oo dhul iyo dad iyo xuquuq Soomaaliyeed ka difaacaya qowmiyado kale oo ajnabi ah oo qabsaday oo ku dul noolaanaya. Fikirkaas weeye. Marka ka dadku u badan yahayna inuu reerka inagu badan yahay macnaheedu ma aha in qadiyaddaa iyo aragtidaa siyaasiga la taageersan yahay yay daliil u tahay.